Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay madaxweyne Farmaajo ayuu ku sheegay in guushana ay timid kadib markii uu ku guuleystay iskaashiga wadamada gobolka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu u hambalyeynayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in sanadkani uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed u qalmay ku guuleysiga biladan kadib iskaashigii uu ka sameeyey wadamada gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa su'aal geliyey hambalyada degdega ah ee uu madaxweyne Farmaajo u diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa yiri: hambalyada degdega ah ee madaxweyne Farmaajo ee guusha Abiy Axmed ee adduunka ku qiimeeyay howshii uu dalkiisa ka qabtay sooma noqon karto mid uu isku dhaliilayo oo uu hambalyadu ay ku aaday isaga oo la dagaalsan dowlad goboleedyadii dalka qaarkood, madaxdii hore ee dalka iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa isagoo la tuhunsan yahay inuu weydiisanayo Abiy Axmed ciidamo Itoobiyaan ah oo uu rabo inuu dadkiisa u adeegsado. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo isna bartiisa uu ku leeyahay Facebook qoraal kusoo daabacay ayaa yidhi: nin adduunka u qiray inuu deriskiisa la heshiiyey dalkiisana dimuqraadiyad gaarsiiya ayuu hambalyo degdeg ah usoo diray, isagana kuwii ay dadka isku xigeen ayay salaanta islaamka kala qaadeen. Si kastaba, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay biladda abaalmarinta nabadda ee Oslo, waxaana tani ay ku timid sida la sheegay heshiiska uu la gaaray dowladda Eritrea. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.